Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag oo ay weheliyaan maamulka wasaaradda caafimaadka ee degmada Ceel Afweyn iyo mas-uuliyiintaasi wasaaradda horumarinta caafimaadka ee heer gobol iyo heer degmo waxay Ceelafweyn ka soo qabanqaabiyeen laguna qabtay cisbitaalka weyn ee degmada Ceelafweyn kulan ballaadhan oo lagaga arrinsanayey sidii cisbitaalka degmada Ceelafweyn u noqon lahaa cisbitaal la jaan qaada cisbitaalada dalka, fuliyana adeega baahida caafimaadka ee heer degmo kuna filaada. Madasha oo ay ka soo qayb galeen maamulka degmada Ceelafweyn iyo mas-uuliyiin iyo waxgarad iyo salaadiin iyo cuqaal iyo guurti badan. Ugu horreyn waxa ay sheegeen maamulaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Ceelafweyn, Doctor Xamse Jaamac Axmed, iyo agaasimaha cisbitaalka Ceelafweyn, Doctor Saleebaan Cabdulaahi Cawad.
Laba qodob markaa galabta kulankeenani daaran yahay. Qodob waxa weeye advocacy ama maxay tahay fundraising aanu u samaynayno dhakhtarka Ceelafweyn. Waa aragtaan xaaladda dhakhtarku muddaba maxay tahay xaaladiisu way liidatay. Waa dhakhtar degmo oo referral baa laga doonayaa. Marka waxaanu ka hadlaynaa sidii kor loogu qaadi lahaa dhakhtarka oo aad wax noola qaban lahaydeen idinkoo bulshadii reer Ceelafweyn oo wada dhan, sidii aad dhakhtarka maxay tahay nidaamintiisa iyo ka shaqaysiintiisa iyo taageeradiisa wax noogala qaban lahaydeen. Qodobka labaadna waxa weeye maxay tahay qodobka COVID-19 ka, xanuunkan iminka pandemic-ga adduunyada ku faafay iyo xaaladiisa.
Waxaanu samaynay dayactir iyo dib u cusboonaysiin aanu ku waxaanu dib u habeyn ku samaynay dawooyinkii yaallay cusbitaal. Markaanu u nimi cusbitaalku wax shiftiyaa ma lahayn. Haddeer waxaanu idiin sheegaynaa cusbitaalku gelinka hore ay shaqaale galo, shaqaale caafimaad gelinka hore ay galaan, gelinka dambena ay shaqaale galaan. Waxaanu diyaarinay waararkii cusbitaallada iyadoon cusbitaalku wax waadha lahayn marka hore. Waxaanu diyaarinay female wardkii iyadoo aanu ognahay dhismahaanu haysanaa aanu nagu cusbitaalka baahida ugu weyne haystaa waxay baahi dhisme.
Doctor Xasan Axmed Saalax Xasan Koore, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, waxa uu ka hadlay muhiimadda uu leeyahay kulankani ay ku qabteen Ceelafweyn.
Waxaan codsan lahayn annagoo wasaarad ka caafimaad ahaan matalayna wixii xagga wasaaradda jira, dowladda itaalkiina waynu ognahay, halku jooga waynu ognahay. Annagoo aan qaylo yareysanayn haddana warbixino fara badan gudbinay, wasiirka u gudbinay, xildhibaanada la soo kulanay oo u gudbinay deegaan ka soo jeeda, inaynu dadweyne ahaan, reer Ceelafweyn ahaan, inaynu isku tashanno oo inana xaggeena aynu ka dhaqdhaqano oo isbitaalkaasi su u noqon lahaa isbitaal dadka u adeegi kara inaynu ka dhigno.
Wax wanaagsan baad noo keenteen oo ka turjumaya danaha iyaga iyo danaha mujtamaceenna intaba ka turjumaya. Aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin wasaarad ahaan.
Kolley dee cabashadu waa iska badan tahay gobolka ama degmada. Cabashooyinka un soo bixi waaga un baan iskaga tirinin. Maanta se haddii dee aad timi agaasimo aad leedahay war idina dee bal hawshiina qaybtiina ka soo gala, annana waa qayla hortegeena.
Waxaan leeyahay wasiir Gaafaadhina, wasiir de kolle wasiir reer Ceelafweynaa tahay, intaad joogtid adiguna wax nagaga sii tag.
Kulana isu duwe annagu markaanu dadaallo dadaallo dadaallo, wax baahida iyada caafimaadka wixii aanu ka qaban karnaa wax yar yar weeye.
Haddii ay qabsadeen, maxay ahayto, jiil maskaxdooda cusub tahay oo da'yar ah oo khibrad u leh halkan waxa laga qabanayo, waxaanu isbeddel baa dhacayo. Ninkii deegaankan u dhashay weeye. Haddii maanta isna sidaa kursiga kaga dogoda, waa nasiib darro.
Maalin dhawadan qof uga baahan in laga soo qaado meesha la Bilaali, waxay nagu yidhahdeen ma haysto uu darawal, darawalkeena mushaharkii hay'ad baa siin jirta oo iska tagta. Taasna waa qodob. Shaqaalaha halkan jooga dee hadday bilaa mushahar yihiin, maxayba ku shaqeeyaan? Habeen maalin kusoo jeedaan.
Maxamed Jaamac Liibaan Hindi, maayir ku-xigeenka degmada Ceelafweyn, iyo maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale oo gebagabadii halkaasi ka hadlay waxay sheegeen in ka maamul ahaan aanay waxba kala hadhi doonin sidii cisbitaalkani u noqon lahaa mid ku filan baahida caafimaad ee heer degmo.
Dee ma arki jirin dawo gaari lagu soo la rogayo. Kolley dee dhalinyarada wax tahay garan maayo. Facebookan ka arkay iyadoo laga rogayo dabadu gaari kula jiro candambaydlaahi waxaan bay tolmjigada la rarayaaba. Alxamdulilaahi, waxaan markaan usii fiirsan arkay in laga rogayo dawooyin oo alaab laga rogayo. Aad iyo aad baan uga mahad celiyay. Waxaan dareemay in meeshaasi isbeddel da yimi. Runtiina waxaa keenaysa yaraanta iyo aqoonta iyo dadaalka laftiisa.
Taas annaguna insha Allahu hadda ka maamul ahaan diyaar baanu nahay wixii karaanka iyadaa, hadday tahay dhulka oo aanu ka howlgallo iyo hadday tahay dhismaha oo aanu ka qayb qaadano iyo hadday tahay abaabulka kaleba, diyaar baanu la nahay.
Wasaaradduna waxa weeyaan wixii iyana karaankeeda dee insha Allah bidmillahi kariim inay is abaabusho, inagoo heer Ceelafweynana aynu is abaabullo, diasporadeena aynu abaabullo, isku tashanno.
Maxamuud Mas-uul, wararka Horn Cable, Ceelafweyn.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.